Jabhadan argagixisada ah, maamul beeleedkan Hargeysa ka jira ee Ilaahay iyo ummadiisiiba ka fogaaday, diinta Islaamka ka fogaaday, ee diinta Abraham Accord ka qaatay, waxay halis ku yihiin Soomaalinimada, waxay halis ku yihiin qarannimada iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxay halis ku yihiin wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolna halis bay ku yihiin. Waa koox argagixisa ah, dowlad ma aha, waa outlaw government. Waxaa la idhaha waa jabhad. Wax sharci dunida jiro o dhan markay jabiyaan waa outlaw government baa la idhaha. Waa waxaan sharci ku dhiseenoo waa jabhad. Jabhadna waxaa loola dagaalamaa sida jabhadaha. Ummadii waqooyiga ku noolayd intay gaadhi karayeenba way xasuuqeen. Waxay xasuuqeen Laascaanood, wixii ay ka geysteen wadogti, xasuuq wadareed bay geysteen.
Dheer saldhigu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu meel lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Midna waa dadka shacabka ee dhibaatada la gaarsiiyey ee beelweynta Ciise ee Somaliland markii laisfara saaray oo ciidan ku ishelay oo gawaarida laga reebtay oo xaaladdu ku adkaatay, intay soo laabteen bay dad shacaba ay laayeen. Taana laiskuma ogeyn in shacabka iyo maatida birmageedada in iska laayo, laiskuma ogeyn. Ciidan la garay, laakiin shacab in la dhibaateeyo hawsha kumaysan jirin. Hadalka kale waa Ciro. Ciro markuu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa: war Xuutiyiinta inta noo jiro in intaan keenna meeshan ciidan kale ay wax ka yeeleeyaan, hadhow annaga aan baabaano ma yeelino, mana yeeli karo. Maantana isagaa horboodayo inay Xuutiyiinta ay duuqeeyaan. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday. Gooniyow, saad la socotaba ama aad og tahay, beelweynta Ciise waxaa loo geystay xasuuq ba'an oo dad shacab ah la xasuuqay. Jabhadda SNMta ayaa mataqaana xasuuqday intay isku dowladeysay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah rag odayaal ah oo birmageyda ah oo aan dagaal ku jirin yaa la dilay. Qaxwa mataqaana yaa bilowdo socdo, dad aan dagaalka aan ku jirin. Jabhaddii markay is heleen labadii jabhadood, jabhaddii SNMta iyo jabhaddii Ciise markay is heleen, dee waa la kala calaf qaaday.
Bidhano.
Laakiin in mataqaana shacabka lagu soo noqdo hawsh kuma jirin.
Bidhano, mahadsan tahay. Horta markuu dagaal dhaco laba qol isdagaasho waa wax iska caadiya in meesha dhimashay dhaawaco ka dhaco, laakiin waxaa la yaab leh in dadkii dagaalamay dad aan ahayn in la dilo oo magaalada Seylac dhexdeeda lagu dilo, dad aan waxba galabsanayn laba qofooda lagu toogtay. Taas waxay muujinaysaa maalmo horena waxaa laba qof laga toogtay Samaroon, maantana laba qof waxaa laga toogtay Ciise. Waxaa la dhihi rabaa Samaroona markiina toogtay.
Waa idii aarna.
Waa idii aarnahaa. Marka filin kalaa meeshaan ka socdo. Ciise waa lagu soo duulay horta.
Aada weyn.
Beesha Isaaqa kusoo duushay, Samaroonna waa u dhakan yihiin oo ayagana kusoo duuleen, laakiin hadda wax toos ugu bareeray waa beesha Isaaq waa. Markii la weydiiyey ciidamada Somaliland la yidhahdo maxaad u weeraraysaan dadkan oo beesha Ciise maxay idinka hadlaysay, xeer Ciise Samaroon iyo Ciise wuxuu ka dhexeeya Ciise, idinka maxaa idin dhexgeliyay markii la yidhahdo, waxay yidhahdeen Ciise Jabuuti ka yimideen, kuwo kalena waxay ka yimideen dowlad deegaanka, waa cadowga ee Somaliland la yidhahdo.
Okay, Isaaq wuxuu ka imaadaa dowlad deegaanka. Nimanka la yiraahdo Samaroon dowlad deegaanka ka imaadaan.
Ciisena
Ciisena wuu ka imaada. See iyaga kuwan loo arkeenay, kuwan loo arka?
Isaaq dee waxaa loo arkaa Isaaq mogtahay boqortooyo isku arkaa.
Horma sheega iska horta.
Haa.
Ama dowladda ka imaada ama Soomaaliya ka imaada waa isku mid.
Beesha dhexe leeyihiin. Beesha dhexe marka intay jirto waxba ma hagaagayaan. Beesha dhexe xasuuqay geysta xasuuq maaha, lagama hadli karo.
Waran.
Wixii ay xirta lagama hadli karo. Qofkii ayaga beesha dhexe laga dilo, qofkii dilo waa la toogan, waa la toogana.
Waa in loo dilaa. Khasab waay.
Haddii laakiin beesha dhexe ay wax disho, $30,000 ay dhiibaysaa.
Waxyaabaha la yaabka la taas ka mid ah.
Waa dowladnimadii.
Haa, RRU markii 11 qof la dilay, waxaa laga qaaday 60,000 calaa qof laga qaaday. Samaroonkana 30,000 ay maraya. Mees fiiri, marka waa bahdilaad.
Marka waxaa weeye kuwana dumar yaa loo isticmaalaya.
Dumarka kasii haaf waa xataa.
Ko.
Dumar nus nus dumar waay.
Haye.
Ha, ileen dumarka 50 soo lama dhihin? 50-kii kasii yar, kasii haaf soma.
Kasii yar weeyaba.
Haa.
30 weeyaba.
Ha, marka waxyaabahaasoo kaleeto, waxyaabaha layaab kale oo Somaliland iyo ciidamada laga maqlayo iyo hadda dhibaatada Seylac, waxaa lasoo baxay ilaa 50 gaari a kasoo baxday magaalada, maxaa la yihahdaa, Hargeysa oo ku wajahan Seylac. 50-kaas gaari waxaa la yidhi xero dhexay sii marayaan oo ciidamo lagu tababaray oo ciidamo Etoobiya, ciidamo Etoobiya laga keenay aa lagu tababaray, kasii marayaan.
Ko.
Markaasa waxaa la geenaya waa uuraaladii oo Etoobiya siisa, waxaa la geenaya Seylac.
Haye.
Beesha Ciisa marka si toosa loogu duulaya. Ana marka waxaa aaminsanahay arrintan inay halis weyn tahay, Ciisana wuu diyaar garoobay.
Hadalka Cirra ka waran?
Hadalka Cira waxaa la yaab eh Cira markuu mucaaradka wuxuu yidhahdee magaalada, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Yeman waxay noo jirtaa 90 kilomitr haddaana Somaliland.
Mucaaradka ahaa.
Marka wuxuu yidhi haddaan cid soo Yeman la dagaashan haddaan u yeerino oo duqeynta ee ku dhacday Yeman, annaga maxaan ka cararayno yidhi, duqeyn soo maha? Wuxuu yidhi Siyaad Barre maxaan uga cabirayna, duqeyn soo maha? Isla duqeynta haddii annaga nala duqeyn maxaan faa'iidnoo dhah? Wax ma jiraan oo dhah.
Haye.
Marka waagaas aqligiisa wuu joogo, hadda laakiin aqligiisa ma joogo.
Maanta waa bila aqli u noqday.
Haa, waxyaabaha kaloo hadda layaab kale waxay tahay Israa'iil waxay dhahday waa in laga saaraa calanka.
Haa, qaybta Tawxiidka waa suurtagal.
Tawxiidka. Haa. Tawxiidka, haa, waxay dhahaan aqoonsiga waa bargo, ma dhamaystir maayo. Marka Somaliland waxaa kusoo socdo waxyaaba la yaab leh. Haddaa si u fiirsana marka hore nimanka riwaayadda dhigi jiray Sooraan iyo Jawaan wuxuu yidhahday calankii intaad qaadaan kaale balgaalon aqoonsada aad leedihiin kii calankii tawxiid ku qoranya.
Suurtagal ma.
Waxyaabahaas macquul maahanu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan aqoonsanaye, bal sideena isaga joogno yidhi. Sooraan intuusan dhimi, Ilaah unaxariisto ninkaan nin xikmad saaxiib u ahaa.
Xikmad.
Waxyaabihii uu ka hadlay hadda sanooyin ka hor, dhowr sano ka hor, Hadday taagan yihiin.
hadda la adeegsanaya.
Midda kale, qofka waxaa jira dad waxaa jira marxuumiin oo wax laga qoro mogta. Waxaa laga qoray asagana Cali Khaliif Galaydh ameela Sacanood iyo wuxuu dhahay SC ay noqotaa meesha Soomaali midayso oo lasugu imaan doonaa. Hadalkaasna waxaa waaye wuu dhawoobay.
Uu meel maray.
Oo Laascaanood laisugu tegay. Marka qof waxaa jira oo xigmado laga qoro, dad badan oo warar laga qoraa jiro, dadkan aan bila xigmadda ah laakiin waxba laga qori maa. Hadda Cabdiraxmaan Cire maxaa laga qoraa?
May.
Markii la duqeynayo Somaliland wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka Ruushka u ahaa.
Isaga duqeynayaba.
Asaga duqeynaya amarka wuxuu ku shaqeynaya, maxaa la yidhahdaa?
Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Maantana wuxuu ku leeyahay lama taaban karo. Muuse Bixi diyaaradaha cirka asagaa maamuli jiray oo hadda qayb ka ah wax duqeynaya. Marka dambe SNM isu bedelay. Marka dhibaatadii uu geystay Muuse Bixi lama soo hadal qaadayo. Waa waxaa weeye waa halgamaa.
Halgamaa waa, laakiin wixii asaga loo geystay
ma jirto. Markaana waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo. Soomaalinimada hadday shaqayn weysana waa la kala tegaa, cidda u darantaana waa la arkaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeerin la wadaaga.